الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalaa hayna asturo adduunya aakhiro, Allahna inoo naxariisto, inoo dembi dhaafo. Runtii aad baan u tiiraanyeysanay, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay musiibadeenna gadaal khayr qabta Allah inaka siiyo, Allahna inaka ajar siiyo. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu ajalun musamaa, falnasbir walnaxtasib. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu u sabirno, inaynuna Rabbi subxaana wa tacaala ka muro guranno ajarkaasay timirihiisana Ilaahayna siiyo, mid adduunya mid aakhiraba. Waxaan halkan ka tacsiidaynayaa, runtii aadna uga tiiraanyeysnahay, shiikheenna alwaalid Sheikh Yuusuf Aadan. Ilaahay shiikheenna ha u naxariisto, Allahna u dembi dhaafo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Naf kasta waa tii geerida dhadhaminaysa, siduu Ilaahayba u yiri Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mid naf kasta oo mid geeri dhadhaminaysa, innaga dhan ayaa geerida ku xakuman, waana ka tegaynaa adduunkan maalinaynu tagnaba, laakiin sida lagu kala tegayaa kala duwan. Ee Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala haynu ku asturo labada beriya adduunkan joogno. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in maaragtay nin kasta wuxuu kasbaday yaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa uu oofinayo maalinta yowmalqiyaame. Laakiin yaa liibaanay, yaa guulaystay? Qofkii Ilaahay naar ka fogeeyo, janno geliyo. Liibaanta xaqiiqada waa taas. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwa liibaana Allah ina ku daro, shiikheenna alwaalidna Allaha ku daro, Sheekh Yuusuf Aadan Allaha ku daro Rabbi subxaana watacaala kuwaa liibaanay, isaga iyo walaalihiisii dacwada iyo diinta isla gudbin jireen, walaalaha ahaayeen ee ku walaaloobeen dhammaantoodba, axibadii ka hormartay isagaba Allaha ku daro kuwaa badbaaday, kuwaa liibaanay. Adduunkana xusnul khaatima baan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu kaga baxay shiikheenna, sidii walaalihiisba ay horay jidkii wanaagsana u mareen. Ilaahay khayr baan uga wada rajaynaynaa. Ilaahayna korkiisa annagu addoommadiisa ammaani mayno, Ilaahay baa og, laakiin annagu khayr baan markhaanti uga nahay inaan khayr ku baranno shiikheenna, macalinkeenna ahaa, shiikheenna ahaa, khaas ahaan haddaan reer Cibaaduraxmaan nahay, shiikheennu ahaa, macalinkeenni buu ahaa, wuuna tarbiyeyn jiray. Akhlaaq wanaagsan iyo khayr ayaan ka dhaxalnay iyo cilmi. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Run ahaantii gabdhaha reer Cibaaduraxmaan, hadday maamul yihiin iyo hadday macalimiin yihiin iyo hadday culimadeeniba yihiin, bal culimadii reer Cibaaduraxmaan, iyo hadday yihiin ardaydii, dhammaanba waalid loo walaal leh, dhammaan anigoo afkooda ku hadlayo qolkeenna Cibaaduraxmaan in tacsidan aan dirayno, dhammaan anagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tacsiidaynayna, ummadda Islaamka oo dhan u tacsiidaynayna, shiikheenna ina ka baxay uga tacsiidaynayna, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ardaydiisii, maaragtay dhammaan maaragtay waalidkii iyo eheladii iyo xaaskii iyo caruurtii iyo fariciisii oo dhanba, dhammaanba iyo ehelkiisii oo dhan iyo axibadiisii oo dhan aan ku jirno, anagoo u wada tacsiidaynayna, iskana isu wada tacsiidaynayna. Runtii aad baan u tiiraayeysnahay, la-anna shiikhu qolkeenna Cibaaduraxmaan waqti buu ku lahaa, waqti buuna geliyey. Ilaahay ha u naxariista, ha u dembi dhaafo. Markaan u baahano, hadday xag fataawo noqoto, hadday xag tarbiya noqoto, hadday xag maaragtay noqoto, runtii akhlaaqiyaadkii Islaamka oo wanaagsanaa inoo soo gudbinayay, towxiidkii, siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawcidooyin kala duwan ayuu nala garab taagnaa. Ilaahay siduu noo garab istaagay maantay ugu baahi badan yahay khayrka Allaha siiyo, Allaha u naxariisto, Allahna u dembi dhaafo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, rawdatu min riyaadiljannana Allah uga dhigo miduu ku farxo oo Alla uu ku soo dhoweeyo uu marti la jecel yahay Allah ka dhiga Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaalaha cajiibka shiikheenna tawaaduciisa iyo siduu maaragtay qolkaa markuu soo galo, waxaan mid ka weyn iyo mid ka yarba wuxuu dhihi jiray adeer, adeer. Ixtiraamka iyo naxariista iyo khayrka Ilaah ugu naxariiso, Ilaah ugu dembi dhaaf Rabbiyo subxaana wa tacaala shiikheenna alwaalid.
Sheekh Yuusuf Aadan, Allah u naxariista, Allah u dambi dhaafo. Magaalada Minnesota intii muddo ah ku noolaa ku dhintay. Ilaahay maaragtay sawjadiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo faraciisaba iyo ehelkii iyo culimmadeennii intii la joogtayba Ilaahay qalbiga dhammaanba ha wada qaboojiyo. Ilaahayna gadaal khayr qabta ha wada siiyo. Annagoo dhanna Allah naga wada samir iyo iimaan siiyo. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala qubuurihii qabrigiisa isagii intii ka hormarto muslimiin oo mu'miniina iyo axibadeenna Allah iyo waalidkiisa iyo ehelkii oo dhanba Allah u naxariisto u dambi dhaafo. Isagana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aaskiisana sahal yasiira Allah ka dhigo, Allah sakhiro, xaadirkiisa Allah badiyo, Allah barakeeyo, Allah aqbalo ducadooda iyo khayrkay ugu ducayn doonaan. Kolley berri Jimcada Ilaahay idankiis ayaa maaragtay lagu tukan duhurka kadib ayaa lagu tukanayaa salaadiisii maaragtay janaasada la sagootinaya. Ilaahay u naxariista, u dambi dhaafo. Maalinta mubaaraga ah oo layskugu imaanayo kulanka muslimiinta oo lagu tukanayo, Ilaahay ducada iyo jamiciisa Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Ilaahayna ha u aqbalo ducadooda iyo taana qeybkaba ugu ducaynayno Rabbi subxaana watacaala. Run ahaantii qalbigu eena sidii nabigeenna uu yiri calayhi salaatu wasalaam maalintii Ibraahim uu ka dhigay wiilkiisa Ibraahim isagoo dhabta ku haya ee naftu ka dhacday, radia Allahu tacaala canhu ardaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay arkeen maaragtay xertii la socotay, saxaabadii la socotay baan ka wadaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo ka mid ahaayeen ridwaanullahi tacaala ajmaciin, ay arkeen isagoo ilmeynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, maadigaa oynay wiilkii oo nafti qacqacleed oo nafti ka baxaysa?" Nabigeenu ilmeeyey naxariis awgeed, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Waa naxariis buu yiri ilmadani yaa mana dhahayno ilaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay raalli ka yahay mooyaane. Yaa indhuhuna way ilmeynayaan, qalbiguna waa murgaya, mana dhahayno ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyaane. Inaguna sidaasuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam baan leenahay. Runtii alcaynu tadmac waalqalbu yaxsan walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna subxaana watacaala. Wuxuu Alla raalli ka yahay wax kale dhihi mayno. Ilaahay subxaana watacaala isagaa shiikheenana siiyey, Sheekh Yuusuf alwaalid, Sheekh Yuusuf Aadan, Allah u naxariista, Allah u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. 60 sano iyo ka badan ilaa lixdameeyadii dacwadii uu ku jiray uu intaa usoo taagnaa towxiidkii, khayrkii, islaaxinta ummadda uu ku jiray, intuu maraakis iyo khayr iyo dacwo iyo nimco bilaabay, in dacwad wadanka gudihiisa Soomaaliya ha noqoto ama dabadiisa ha noqoto uu ka waday 60 sano iyo ka badan, lixdameeye gaaraysa, Allahu akbar, sano uu Ilaahay subxaana watacaala uu dacwadaa wadoo faafinaya, ka horna uu taagnaa. Ilaahay rabbis walaalihiisa uu jeclaa, axibadiisa ay ku walaaloobeen, oo taariikhdiisa wax badan uu inoo ka sheekeeyay run ahaantii, oo carabkiisa aan ka dhagaysana isagoo ka hadlayo oo ka sheekeynaya shii culimmadii dhimato walaalihiisa ahaa, kuwa maaragtay gacan bini aadan ku baxo. Ilaahay idankiis shuhadada Allah ku daro, Rabbi subxaana watacaala culimmadeenna u naxariisto, ama intii ayagoo Ilaahay u taagan oo Ilaahay caabudaya een maaragtay aan xusnul khaatima calaamadaha ka muuqday een maaragtay sida inagu soo gaareen anuga rajaynayna Ilaahay dhammaantoodba Rabbi subxaana watacaala iyo isagoo culimada horyaalka ahayd een maaragtay waalidiintii ugu waaweynaa dacwadan iyo diintan soo aasaasay, dhidibada u taagay dacwada maanta waddankeena aynu harsanayno, ummadda Soomaaliyeed miraheeda guranayno, aan ku liibaanay, culimadii inoo bilowday buu ahaa. Culimadii maaragtay lagu soo dhibay diinta Ilaahay buu ahaa, u istaagtay, ku adkaysatay, ku sabirtay, Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala uu ku oofsaday. Waxyaalaha cajaa'ibta lagu ka sheekeyn jiray wuxuu ahaa alwaalid Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax, intay jaamacadda dacwadiisa iskula wadeen markuu ka sheekaynayo, iyo iyagoo isla maray maaragtay jaamacaddii Madiino, Jaamacat Alislaamiya Madiina kasoo wada baxay, isla maray, haddana wadda Afrikada isla tegay, dacwadii isla faafinaya, haddana wadankii wada howlaha isla mareen iyo jacaylkay isu qabeen ay sidaa adduunyo ku kala tageen, haddana maanta isagu maaragtay uu ka daba tegay. Ilaahay marxaba kuwa isdhaha isa soo dhaweeya, Ilaahay ha ka dhigo dhammaantoodba xawdkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, axibadii Allah kula wada kulmiyo. Allah inagana gadaashooda Ilaahay inama fidneeyo. Runtii Ilaahay gadaashiisa sheekheena iyo culimadeena gadaashoodaba Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo reer Cibaaduraxmaanba intii horumartayba Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Ilaahay gadaashoodana Rabbi subxaana watacaala Culimadeena asayto, shiikheena alwaalid ugu dameeyey, Sheekh Yuusuf Aadan, Ilaahay u naxariista, Allah u dambi dhaafo, qabrigiisa rawdatu min Riyaad aljanna Allah uga dhigo. Adduunyo miduu ka raystay oo ka nastay adduunyadan iyo hawsheeda Allaha ka dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku liibaano oo ku istareexana Allaha siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay ina fidnayn gadaashiisa, xaqa ina ku sugo siduu u sugnaaday oo calaamadaha wanaagsan iyo khayrkaa, isagoo xilligii noloshiisa een maaragtay xanuunsan uu Ilaahay u tukanayay, Ilaahay ugu raaxeeyey inuu u istaagay Ilaahay isagoo xanuunsan oo barwaaqaysan oo khayr ku dhex jiray xanuun, haddana uu istaagayay cibaadadiisii iyo khayrkiisii iyo xiskiisii oo jooga, oo maanta Ilaahay sidaa ku oofsada. Allah u naxariista, Allah u dambi dhaafa. Ehelkana dhammaantood waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna qalbigiina ha idiin qaboojiyaan leenahay, gadaal khayr qabtana Allah idin siiyo. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala siduu u dhihi jiray, waxaa cajiiba markuu noo yimaado een qolka ducada in markasta loo duceeyo, in caruuraha loo duceeyo, in maaragtay ducada siduu u dalbi jiray uu u jeclaa Ilaahay Rabbi subxaana khayrka inoola wada jeclaa. Ilaahay ha u naxariista, ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigiisana ha u nuuriyo, rawdatu min riyaad aljannana Allah uga dhigo, hamigu xambaarsanaa kuwa xambaara Ilaahayna ka dhigo. Meel caalim uu ka baxay, runtii caalim weyn baa ina ka dhinto, ina ka tegay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala gadaashiisa bedel khayr qaba Allah ina siiyo. Ilaahay isagana ha u naxariista, u dambi dhaafo. Culimadeenna iyo salafkeenna markay ka hadlayaan caalim markuu dhinto, runtii waxa weeye waa aad bay u culus tahay. Waddo weyn ayaa soo fakatay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala bedel khayr qaba Allah ina siiyo. Meel weyn baa inoo banaanaatay. Ilaahay inoo kabo, Ilaahay inoo kabo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay culimadeenna inoo hartayna cafiya caafimaad Allah inoo siiyo, Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro, Allah inoo barakeeyo. Culimo khayr qabta culimada ina ka hormartoo dhanna Allah inoo ku bedelo Rabbi subxaana watacaala. Iyagoo kaleeto way adag tahay in la helo, laakiin Ilaahay jidkaa kuwa haya, jidkii ay ku tageen kuwa haya Allah ina ku daro, Allah ina ka dhigo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay wadankeena, wadanada islaamkana Allah inoo islaaxiyo, cafiya caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.